Dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar ballaaran muddooyinkii ugu dambeeyey. Shirkadda Albayrak oo ah shirkad Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab casri ah oo maanta ay ku soo bandhigtay gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa waxay yihiin wiishka maraakiibta ka daabula shixnadaha ay wadaan iyo mid gudaha dekedda qashinka ka nadiifiyo. Qalabkan casriga ayaa waxaa saxaafadda u soo bandhigay maareeyaha dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho Cabdulaahi Cali Nuur iyo agaasimaha shirkadda Albayrak Mustafa Laveynti Adli, waxayna kormeereen dekedda iyo qalabkan casriga ah ay u soo bandhigeen warbaahinta. Agaasimaha shirkadda Albayrak ee laga leeyahay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa sheegay in qalabkan uu qayb ka yahay horumarka laga sameynayo dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markabka ku soo xirta dekedda in uu joogi doono muddo 24 saac, asigoona intaa ku daray in markii hore ay joogi jireen maraakiibta 12 maalin, taasina ay fududaynayso in maraakiib badan ay ku soo xirtaan dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho.
Bu getirdiğimiz ekipmanların içinde en önemlisi burada çok artan konteyner hareketlerinin yükünü azaltacak olan bu arkamızda gördüğümüz Gottwald marka konteyner operasyonları için kullanılacak olan mobil vinçtir. Şu anda Mogadishu limanında gelen konteyner gemileri ortalama 12 gün operasyon yapmak zorunda ve 12 gün limanda kalıyor.
Maareeyaha dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho Cabdulaahi Cali Nuur ayaa uga mahad celiyey hawsha ay wadaan shirkadani iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyo dowladeenna iyo Turkiga. Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in dekedda qalab casri ah ay ku soo kordhinayaan, taasina ay naga saacidayso dowladdu ayna walaalaha nahay ee Turkiga. Waxa uuna tilmaamay in dekedda ay bilicdeeda iyo qalab casri ah ay ku soo kordhayaan, iyadoona qayb muhiima ay ka qaadanayso howlaha shaqo ee ka socda dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho.
Waxaan hadda sida walaalkay Mustafa ee Turkiga walaalkeen ah ee uu idiin sheegay, Turkiga waxay u yimideen Soomaaliya inay caawinaan, dhan kastaana ay ka caawinaan. Sidaas daraaddeed dekedda waxay u keeneen qalabka hadda indhihiina aad ku arkaysaan iyo kuwo kaloo haddeertaan aan idin geyn doono meeshaas oo ah kuwa ciid bixinta ku sameeyo biyaha badda. Sidaas daraaddeed in ay fududaato ganacsatada Soomaaliyeed ee maraakiibta la imaanayso, bacdamaa waayahan dambe ay dekedda Muqdisho bilowday container inay wax keento caalamka daafihiisa kala gedisa ka keento, badeecaddana si fudud ugu timaado, ayaa waxaa looga taxadiray qalabkan la keenaya inuu yahay qalab.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.